Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantidii dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin inaad badda geliso.
Holacaas iga dambeeya ayaa ah in halkaas lagu gubay ku dhowaad 40 jubaan oo ay ku jiraan jaad oo laga keenay bad iyo beriba, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Waxaana meesha lagu gubay ay tahay degmada Kaaraan oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Taliyihii qaybta bari iyo saraakiishii saldhigyada qaybta bari ayaa halkan ku sugnaa. Waxaana booliiska Soomaaliyeed oo ay sheegeen in mamnuuc uu yahay in jaadka la soo geliyo gudaha Soomaaliya. Qaadkanse waxaa lagu keenay, ayay yidhaahdeen, si dhuumashaal ah oo qaarkood gawaare ayaa lagu soo qariyay, halka kuwa qaarna doon lagu keenay. Waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaale Cabdifataax oo halkan shir jaraa'id ku qabtay sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga digayo in qaadka ay si dhuumashaalaha magaalada ku soo geliyaan. Waxa uu sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaadkaasi markuu magaalada soo galayo inuu yahay qaad canshuuran oo wasaaradda maaliyadda tariifadeeda soo maray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhanka kale xusay in qaadkan lagu soo qabtay saddex eedeysanayaal, kuwaas oo ilaa hadda baaris ay ku socoto.
Haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah oo raran, waxa ku raran aana garanaynina badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan. Waxaa kaaga qeyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo saddex eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dowladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda oo aan oggolaansho dowladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobana. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantidii dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, bulshadan caafimaadkeeda idinkaa qayb ka qaadan kara, ka shaqeeya caafimaadkeeda, ka shaqeeya nabadeedii. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay ma lah, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsato ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dowladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifada dowladda, sifa sharciga ku soo galin, lagama aqbali doono.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.